Wacan, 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 wacan oo wanaagsan. Aad baan idiin salaamayaa. Videoga markuu idin soo gaadhay, iisii share garay, iina sii gudbiyey. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Valuega nolosha dadka yaqaana waa heer Somaliland. Heer Somaliland waxay barteen noloshu waxay tahay dhadhankeeda, valuega noloshay barteen. Heer Somaliland nabadgelyadu waxay tahay bay barteen. Heer Somaliland cashuur bixiyayaal weeyaan, waxa weeyaan ka go-an tahay dalkooda in la dhiso. Reer Somaliland waxay doonayaan inay adduunka ay la falgalaan bay rabaan, adduunka inay la falgalaan. Nabadgelyadaada haddaad sugatid, cashuur bixiyo aada noqotid, dalkaagana aad jeclaatid, waxaad baratay valuega noloshaad baratay. Kabacdi waxaad yeelanaysaa wax soo saar baad yeelanaysaa. Videogiisa share garaya. Wax soo saar baad yeelanaysaa, dalagii beerahaad badinaysaa, warshadihiibaad badinaysaa, maxay tahay, caruurtaadii baad tacaliintii, magaranaysaa, u daadejinaysaa, maxay tahay, caafimaadkii baad daadejinaysaa. Inaad adduunka caafimaad uga baahatid oo dhakhaatiirtaadii iyo adduunkaagiibaad, magaranaysaa, nolosha Somaliland u halgamaysa ay rabtaa nolosha. Haddaba maxaa la doonayaa? In lagu yiraahdo ma heli kartid nolosha. Soomaali waxaanay kuu weerarayso ay dhan kasta kaaga soo gelayso waxa weeyaan iyagu valuega nolosha ma yaqaanaan. Valuega nolosha maadaamaad adigu taqaanid, waxaa la doonaya in dhankan lagaa soo weeraro, dhankan lagaa soo weeraro, dhankan lagaa soo galo, dhankan lagaa soo galo. Waxa weeyaan sidaan u ekahay ila ekow. Waynuna diidnay heer Somaliland, ulama ekaanayna si ogyihiin ayagu. Waxa weeyaan, walaalayaal, waa adduunye seeg, aakhira seeg. Aakhirana way seegaan. 24-ka saa dhig baa korkooda ku daadanaya. Waa munaafiqiin, waxbay xadayaan, waxbay dhacayaan, iyagiibaa ismunaafiqiin, iyagiibaa satays wada dhicaya. Adduun adduunye seeg weeyaan, aakhira seegna weyin. Marka waxa weeyaan adduunye seeg, aakhira seeg, sidaan anigu u noqday iila noqo. Waynuna diidnay. Iminka wasiirkii arrimaha gudaha dibadda ee Soomaaliya, Mr Balcad, Talaabiib buu ka degay. Muxuu ka doonay Talaabiib, walaalayaal? Muxuu ka doonay? Waraaqeynta dhar laaleeg buu qaaday oo Ismaaciil Cumar Geeliya, Xasan Sheekh ay u dhiibeen. Ismaqiiq bay yidhahdeen, Talaabiib fadhiiso. Sirdoonka Talaabiib baa iminka meel ku hayo, wareysanayo kulli: Maxaad soo raadisay? Maxaad soo doontay? Waa ka halkan saaran. Iyaga inooga jawaabi doona bal waxay Talaabiib ka dooneen. Ilaa shalay tol watay nacaayeen. Odayga Xasan Sheekh haw buu yidhi oo Kenya isku qaaday. Waa kaa Kenya, ma garanaysaa, halkaa saaran isaga laftigiisa oo Kenya u tegey. Ismaaciil Cumar Geelaa dire wuxuu ku yidhi: "Waa Ismaaciil Xasan, ha fadhiyini, marba meel isku qaad, Kenya isku qaad, ayagaa isku diinaya, ma garanaysa, cagaha qabso bari iyo waxaad ku tahay Netanyahu iyo ila hadal." Waryaa Xasan, hadaalin. Netanyahu igaar Abgaal ma noqonayo. Hadduu, maxay tahay, Abiy Axmed igaar Abgaal ku noqday, Netanyahu ma noqonayo, hadaalin. Haddaba mid waa idiin sheegaya: dantiina ma bara, dantiina ma raacataan wala maxana kiin daba dhigay? Dantiina inaad raacataan oo dantiina ku fooftaan waa diideen. Iminka tuuladan gubanaysa caynkana iyo dadkan is dhameeyey ee cawaanka ah ee sa isu gowrgowracay, guryihii isku ololiyey, boolishii isku ololiyey, waxaa la yidhahdaa Jalalaqsi baa la yidhahdaa, Jalalaqsi. Ya tuuladan Jalalaqsi baa la yidhahdaa. Hadda eega inala daawada bal tuulada. Iyagu dad dalkoodii iyo dadkoodii nolol waayey oo adduunyo seeg ah ayaa doonaya inagana inay adduunyo seeg naga dhigaan. Bal daawada waxaa halka ka dhacay.
Halkani waa tuulada Jalalaqsi, waxayna 178 kilomitir u jirtaa magaalada Muqdisho. Waxa sidaa wax u gubaya waa maleeshiyaad hubaysan, kuwaas oo xataa kaamarada horteeda ka qiranaya dembiyo dagaal oo ay ka mid yihiin inay gowrici lahaayeen xataa haddii ay ubada yar ugu tegi lahaayeen goobta ay dabka qabadsiiyeen.
Hadda hadda hal cunugan waa bireena, waa bireena.
Somalia is a third world, maybe a fourth world nation. One of the worst, one of the most dangerous. They don't have anything. They don't have councils. They don't have government.
They don't have anything. They don't have nothing. They don't have. Waa adduunyo seeg, aakhira seeg. Innagana waxay doonayaan inay adduunyo seeg, aakhira seeg inaga dhigaan. Weerarkan faraha badan la inagu socdaa waxa weeyaan saan u egnahay noola ekaada. Adduunka sawir kale ha tusinina, meel kale ha gelinina. Waxaan lala qaylinaya, lala iimaan la'aya, waxa weeyaan waa halkan fadhiya, la fadhi. Adduunyo seeg, aakhira seeg ila noqo. Aanu waanu diidnay, adeer. Valuega noloshu waxay tahay baanu baranay. Wixii annaga nala jooga ee aan valuega noloshu waxay tahay aan baranina ee dheh, basar baanu samaynaynaa, waddadaanu marinaynaa. Ya basar ayaanu samaynayna, waddadaanu marinaynaa. Garanaysaa ane adeer, intaa valuega nolosha baranaysaan, yaa kolley aakhira seeg baa tini, dhig baa idinku wada maqanaya. Intaa valuega nolosha adduunka aa baranaysaan, yaa waxa weeyaan adigii anagu warar iswaraysibay nagaba dhexeeyo. Kanina oo odaga yaraa Fiqi weeyaan, cararaya oo wuxuu ku sheekaynayo ma fahmayo, mana garanayo. Bal hadday la daawado odaga yar, waa kan, waa Fiqi.
Damac tiro badan oo dalkeenna iyo khayraadka Aanu leenahay oo ku wajahan damaca noocaasa ha jira. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meelay joogaan inay uga hortagaan dhammaan waxyaalahaas from maaragtay kala goynta dalka iyo Israa'iil maaragtay garabsashada, garabka raadinta, ilaa kuwa damaca kale kale dalkeenna iyo kuwa kaleoo maalin kasta ku qayliya.
Fiqiyow, Israa'iil say eegteen maaragtay, siday dalkooda u dhisteen maaragtay, siday horumar u gaadheen maaragtay. Yaa Fiqiyow, aduu xaarkaaga wadataa, dad mise xaarka iskama midhid, muslina waa tahay, dhiig baad maleegtaa, mid muslina waa tahay. Dalkaaga dib u eeg, saa dalkaaga u eeg niyo. Habeenkii baranbarad barkataa, habeenkii kudaafad baa tahay, qudhun baa tahay. Markaasaad doonaysaa rag laandheerayaal adduuna oo laandheere adduunka ah oo waxaan kugu uri noloshoodii magaranaysaa value u sameeyey, value noloshooda u sameeyey, basar u sameeyey, yaa ayaad weeraraysaa because of maxay tahay? Diin ugu kabanaysaa, diin ugu madaa diin haysto Fiqi. Ya dadka islaamka ah ayaad diin lahayd ee maalin kasta aad dhibaysid, eed barakicinaysid, ee dhiigooda shubaysid ayaad Fiqi diin lahayd. Diinta islaamka ku fartay waa diintee aad maanta ugu sheekaynaysaa? At least iyagu valuegii waxay barteen, noloshii bay barteen, adduunkii adduunya saag iyagu maaha. Ubadkoodu waxay haystaan dhakhaatiir caalamiya maanta. Ubadkooda hadday wax yaroo intaa laga ay ku dhacaan, ya ubadkooda waxay haystaan dhakhaatiir caalamiya oo waxaan kugu dhisaa oo kala dhigdhiga bay haystaan, tacliim bay haystaan. Dhulkoodii waad aragtay say u beerteen, quruxda waad aragtay, greenka waad aragtay, nadiifta waad aragtay. Adduunka oo dhan bay saa sanka uga haystaan oo ay saa u gelgelaan. Markaas adoo Fiqiya oo haddaad inta xaarka aan iska maydhin oo dad ninkiis xaar ku socda oo nin weyna oo caruurta gabadhida yarara carruurta ku ciyaaraan ku ciyaara oo maxay tahay maskaxdaadu upside down ay tahay, ayaad maalin kasta Israa'iil qalbada kuga engegtay. Waxaa weeyaan dadka islaamka, adigu islaam matiid, islaam caymays baa tahay. Don't even ma afkaaga mar dambe ha soo saarin magaca islaam, because islaam noocaagaas oo kale ayaa islaamka wax weeye in laga xoreeyo. Islaamkii baa ceebayseen, magacii islaamka ayaa ceebayseen, magacii islaamka ayaa waxaa ka dhigatay wax lagu hoos kabado oo marba meel marna tuugo lagu isticmaalo, marna dadka lagu laayo, marna dadka lagu soo dhaco, marna waryaa nin goba gurigiisaa laga gartaa. Gurigaagana sudiya waa la arkaa, adduunkii o dhan baa arkaa. What are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa? Gurigaaga waad aragtay sudiya. Waryaa videogii sheergaray, aadna wadan salaamaya. Yaa Fiqi, mar dambe halkaa isii soo taagin. Dhalsaloos waa idinka dhamaatay, orodka waa idinka dhamaaday. Dhankaan u cararay, dhankaan u cararay, dhankaan u cararay, dhanka. War Somaliland wax alaale waxaad ka qaadi kartaan ma jirto. Israa'iil nacaybna idinkama ahay, waxa weeyaan waa Soomaali nacayb, xaasidnima idin haysa, xintan baa idin haya. Somaliland baa u diidantay inay tallaabo dhaqaajiso. Waa adduunka wax ku darsamina saan u ekaa ila ekow. Xaarkan ku jiifo igula jiif, barambaradan habeenkii ku casheeya igula casheey. Anno waanu diidnay dee, khasaba khasaba. Adeer, adeer, Soomaali waa Soomaali de, waa qoom korkan isaga wada egnaa, laakiin Soomaali ma wadanin adeer. Adeer, carabtoos ay carab u tahay ayay dowlado kale tahay, way qaabileen. Qaabil adeer, inaanaynu isku cid ahayn. Qaabil, qaabil, waa inaad qaabishaa. Soomaaligaa tahay, anigu meehi, anu maam different Soomaali, right? Soomaalina mas-uul kama tiide, goobtaad mas-uul ka tahay ayaanu aragnaa say u eg tahay. Isha Fiqi kala laada ayaan Soomaaliba u nacay. Aad baan idin salaamaya.